Puntland ayaa digniin culus oo kama dambaysa u dirtay hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Daacish. Sidoo kalena dukhaymo ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu beertilmaameysaday hogaamiyaal sarsare oo kooxda ka mid ah. Waxaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa Puntland oo kooxda Daacish ballanqaad cajiiba u samaysay oo aada kooxda u farxad gelinaya, islamarkaana ay u badan tahay in kooxda ay ka faa'iidaysato. Sidoo kalena ballanqaadkaasi waxaa ku jira waxyaabo aan inta badan horey u dhici jirin. Waxyaabaha kale aad maqli doonteen waxaa ka mid ah duqaymihii ugu dambeeyey iyo dagaalada maalmahan socda oo maantidan ay ku jirto ee halkaasi ka socda ee khasaaraha badan dhaliyey. Waxaan idla wadaagi doonaa ciidamada Puntland guusha iyo khasaarahooda, Daacish jabkeeda iyo meelaha ay ku sugan tahay iyo sida loo hareereeyey. Muuqaalkan like saar, janalkeena subscribe saar, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ilaa dhammaadkana nala joog. Waa 26-ka bisha sideedaad 2025. Puntland ayaa 72 saac u qabatay inay isku soo dhiibaan hoggaanka Daacish oo ciidamadu ay hareereeyeen. Ciidamada Puntland hoggaankii Daacish hareereyn bay ku sameeyeen, dhan walbay ka istaageen. Marka Puntland waxay tidhi 72 saacadood ayaad haysataan hogaamiyaasha Daacishow, haddaad isoo dhiibtiin waa meesha, haddaad isoo dhiibi weydiinna kabta idinku baabi'inaynaa. Digniinta ugu dambeysa loo diray taliska ciidanka difaaca Puntland oo fariin adag oo degdega soo saaray ayaa muddo 72 saaca u qabtay inay isku soo dhiibaan firxadka Daacish oo ku go'doonsan godad dhacatoga Baalade oo ay ciidamada Puntland ku hareereysan yihiin. Fariintan oo ku qorneed luuqada kala duwan ayay Puntland ku wargelisay maleeshiyaadka Daacish ee go'doonsan inay markaasi ku badbaadi karaan haddii ay wakhtigaasi kooban ee 72da saaca ay markaasi la soo xiriiraan ciidamada iskuna si ay markaasi isugu soo dhiibaan ciidamada ku hareereysan. Qoraalka waxaa lagu yidhi dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dagaalyahanada Daacish iyo sidoo kale cid kasta oo rabta inay isi soo dhiibto inay muddo 72 saacadood gudahooda la soo xiriiraan ciidamada ammaanka ee Puntland. Markaasi naftoodu waa qaali bay yidhaahdeen ama qoraalka lagu yidhi. Fariinta ayaa sidaas markaasi u qorneed. Dowladda Puntland waxay u ballan qaadaysaa bay tiri in markaasi loo badbaadin doono si wanaagsan, lagulana dhaqmi doono, isla markaana lagu celin doono ama lagugu celin doono dalkii iyo qoyskii aad ka soo jeeday haddii aad aqbasho fariintayada bay Puntland leedahay oo 72da saac camal aad soo dhiibteed. Waxaa lagugu celinayaa waddankii aad ka timid iyo qoyskaagii, lagumana dilayo, adoo nool oo caafimaad qaba oo bad qaba ayaa dabcan lagu dhiibayaa ayay Puntland leedahay. Laakiin haddii fariintaas aad ka dhaganugeyshid oo aad isi soo dhiibi weydi bay tiri Puntland, naftaada ha hallegin, meeshaad joogtaan kugu imaanaynaa waana ku dilaynaa. Caruurta iyo qoysaska ha ka tegin, ma jirto meel aad kaga baxsan karta ciidamada Puntland ayay sii raaciso. Waxay leedahay caruurtaada iyo xaaskaaga iyo dadkan buuraha ku godoonsan ha ka tegin, colashaan ha ka dhiman si aad caruurtaadii iyo ehelkaagii dadkaagula noolaato. Adigii caruurtaaduna ciidamada isku soo dhiiba, kadibna waa ku masaafurinayna meeshaad ka timid iyo dalkaaga ayaan kugu celinaya maadaama aad ajaanib tihiin, ayay fariinta Puntland leedahay. Xogtaas marka digniinta laga yimaado, waxaad moodaa durba Puntland tallaabo culus inay kooxda u dirtay ayna ku cadaadinaysa inay isu soo dhiibaan. Maraykanka ayay Puntland maanta kaashatay, duqeymo ayayna iyadoo Maraykanka kaashanaysa ay ka fulisay dhulkaasi. Maraykanka ayaa shaaciyey inuu howlgal la beegsaday hoggaanka Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa bayaan rasmi oo ay soo saartay kaga warbixisay howlgallo duqeymo ah oo ay markaasi toddobaadkan ay ka fulisay buraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaana Toga Baalado oo ka tirsan degmada Boosaaso. Bayaankan oo uu soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayay ku xaqiijiyeen inuu fuliyey howlgal kooban oo weerar qorshaysan oo uu la beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayaan hoggaanka Daacish ee ku sugan buuraha Golis ee dhaca gobolka Bari ee Puntland. Qoraalka waxaa lagu yidhi Maraykanka duqeymaha markaasi dilaaga ah waxay muujinaysaa ama markaasi sida ay markaasi nooga go-an tahay bay tiri Maraykanku xaqiijinta in muwaadiniinta Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibadeenuba ay ka badbaadaan khatarta argixisada caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay taliska Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay u hambalyeeyeen ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooda Soomaaliya ciidamada Puntland Oo uu ku ammaaneen inay markaasi dejiyeen halbeeg fulineed si wacanna loo qorsheeyey oo wadajir ah, kaas oo ka dhan ah kooxda doonaysa inay markaasi kooxdan Daacish ee argagixisada ah, kuwaas oo Maraykanku ay sheegeen inay markaasi yihiin kuwo lasoo dhoofiyey oo dhibaato ku haya dalka iyo sidoo kale caalamkaba, Puntlandna kusoo galay habgoodoon. Dabcan sawiradan aada ujeedaan waa diyaaradaha duqeynta fuliyey oo Maraykanku uu boggooda soo dhigay, gaar ahaana bogga Africom. Sidiina la socota, dagaalada weli u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ma istaagin oo way socdaan, waxaana u dambeeyey maanta iyo shalayba dagaalaa socda adag. Shalay waxaa la sheegay in dagaal culus oo laisu gabaldhacsaday oo halkaasi ka dhacay, dhaawacyo iyo dhimasho fara badan baa jirto oo labada dhanba soo gaaraysa, inkasta oo dee kooxdu ayadu xaalku uu ku adag yahay oo sidii ay mar ahaan jirtay aysan ahayn, isla markaasna nolosha aad ay ugu ciqaaban tahay kooxda Daacish weeyaan. Waxaana lasoo warinayaa in kooxdu ay awoodeedii yaraatay, noloshii ku adkaatay, sidoo kale hooygii iyo cuntadii iyo dawooyinkii wax walba ay weyday, horeyna waxaasoo dhan loola beegsaday. Dabcan dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay dhacay waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Puntland ay shalay dagaal adag ay toga la yidhaahda markaasi Maraagade ay ku jabiyeen cadowgii kooxda Daacish oo ciidanka Puntland halkaasi ay ku dileen. Ciidamo u badan kuwa Daraawiishta ayaa halkaasi ku shahiiday oo ku dhintay, halka kooxdii Daacish ahaydna iyadana ay xubno fara badan looga dilay dagaalkaasi, sida ay markaasi sheegeen ciidamada hogaaminaya howlgalkan. Ciidamada ayaa weli wada soo afjaridda kooxda Daacish ee halkaasi ay kaga soo afjarayso, gaar ahaana goobaha ku yaala Tooga iyo sidoo kale Baallada iyo meelo kala duwan. Waxaana ay Puntland doonaysaa inay saacadaha soo socda ay qaado dhowr weerar oo mucjiso ah oo cir iyo dhul ah oo ay ku doonayso inay kooxda ugu daadato halka ay naf biday oo ay ku sugan tahay. Dagaaladan maanta iyo maalmihii u dambeeyey dhacayay waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee kooxda, waxaana moodaa in Puntland oo khibrad iyo khidad iyo istaraatiijiyadda dagaalka intaba inay bedeshay, isla markaasna hadda aysan xabadeedu khasaarin, oo ila jeedo xabadii ay rida ma khasaarayso, meel cidlo kuma dhacayso. Iminka Daacish ayaa kab walba loogu talagalay waa la hareereeyey, ciidamaduna iyagoo kooxda hareereeyay oo dhan walba ka jira ayay soo ruqaansanayaan. Inkastoo kooxdu dhuumaalay samaynayso buure amaga iyo dhul adagna ay meeshu tahay, haddana waxaad moodaa in kooxdu ay markaani Puntland ay gabagaba marsiinayso, isla markaana Puntland oo hore isugu ballansatay inaan ciidamadan dhulka laga saaray ilaa kooxda Daacishka ugu dambeeya lasoo afjaro, in hadda ay xaasaskooda ay ugu dhacday, waa xaasas iyo caruurtoodii inay u daadatay. Awal waxay ahayd dee dagaal baa jiray, way hortaagnaayeen meesha ukunta u taallo in la gala way didi jireen kooxdaas, laakiin wixii difaac ahaa oo dhan waa la jiiray, waa la burbushay, waa la laayay. Iminkana waxaad moodaa caruurtoodii iyo hogaamiyaashoodii sarsare halkay joogeen in loo galay. Waad mahadsantihiin akhyaaray, muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar. Nabadgelyo.